8-daa sano uu waddankaa joogay, kantaroolka Balcad dowladnimadii waa dhaafin kari laaya. Markaasu wuxuu idin leeyahay idinka intuu idin yimaado, maxaa Hargeysa soo qabanaya, ciidamaa u diraya Somaliland, tallaabo military baa ka qaadaya. Tallaabada military uu Somaliland ka qaadayo, muxuu jidka Balcad iyo Muqdisho u dhexeeya muxuu ugu furi waayey? Warna callaa shaydaan ku yaale. Anigoo ka mid a 6da milyan ee muslimka ah ee madaxweyne Ciro matalayay ee maanta afkooda ku hadlayay, waxaan rabaa inaan la garnaqsado reer Soomaaliya. Xuub Caaro iyo Xasan Culusow iyo dadka la caqliga ah waqti ku lubin mayo, laakiin dadka masaakiinta ah ee mar dhow intay dareenkooda ka faa'iidaystaan durbaanada u tumaan, dariiqyada soo tubi doonaan iyagoo odhanaya Somaliland aan ku duryanno, ayaa waxaan rabaa inaan u caqli celiyo. Sii share gareeya. Maanta waa dhooqaysanayaa, far waaweyn baa wax idinku dhigayaa. Waxaa la yidhi gabadha doqonta oo baalida ah intay gabar kale gurigeeda ku maqan tahay baa keeda dixrigu isu baxaa. Warinta Somaliland iidin soo eegin, halkaa sawirka idinka muuqdaa waa maanta, waa ciidamo booliisa oo Gaana laga soo diray. Waa dal galbeedka Africa ku yaala. Waxay u imanayaan ciidamadaasi iyagoo dhowr boqola inay magaalada Muqdisho ammaankeeda sugaan. Xasan Culusow oo hadda talada hayo idinsoo lugoyn doona, cid kale iska dhaaf, 8 sano buu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. 8-daas sano bal ciidamo militariya iska dhaaf, waa awoodi waayey inuu ciidamo booliisa oo uu kaga maarmo ciidamada Afrikaanka ah ee ilaa Gaana laga soo daabulayo inuu idiin dhiso. Muxuu Somaliland marka idinku soo jeedinayaa oo dal degan, dimuqraadiyadi ka jirto, doorashooyin toosa u dareera, nabadgelyo haysta, maasha Allah ah, wanaag iyo walaalnimo uun idinla jecel, isagu iskii wax u qabsaday, dekada dhistay, muu idinka wax idiin qabto? Qofku markuu gurigiisa hagaajisto ayuu guri ummad kale ka hadli karaa, u soo jeensan karaa. Ayaan darooyinka jira waxaa ka mid a ciidamada booliiska ah ee maanta Uganda laga keenay. Ilaa 2007-dii saasaa loo soo daabulaya, waa 20 sano. Mandate-kooda Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanku sanadkiiba marbuu kordhiya. Hal sanaa loogu talagalay inay wax idinla toostoosiyaan oo idinka tagaan. 20-kaas sano waa dhaqaaqi kari la'dihiin. Mushaharka ciidamada Gaana ma bixinayso, Afrikaan ma bixinayo, Yurub iyo reer galbeed baa bixinaya iyo Maraykan. Waa la jeclaa, adduunyadu waa doonaysay, waa danaynaysaa inay dowladda Soomaaliya intay toos u siiso dhalinyarada Soomaaliyeed ee baagamuudada ah ee badaha ku dhammaanaya, waxa weeye mushahar looga dhigo, lagu shaqaaleeyo, booliis ay noqdaan, ammaanka dalka ay hagaajiyaan. Laakiin waxa ayaan darro ah inaan madaxdii Soomaaliya lagu aamini karin lacagtaa, in la og yahay haddii iyaga lasii mariyo inay cunayaan, ciidamana aysan dhisayn. Saas darteed dunidu ay door biday ciidamo Afrikaana, idinla diin ahayn, idinla dhaqan ahayn, in laydiin keeno. War maa xishootaan? War maa idinku dib isu fiirisaan? War maa gurigiina hagaajisaan? Somaliland iyo Hargeysa ha idiin dambaysee, Muqdisho maa meel ka soo saartaan horta? Meel dhexeenu markaa isugu iman lahayn. Caqliga saliimka ah baynu, maxaan ku rahdaa, inagoo garba simaa miis intaan soo wada fadhiisano baynu wada dooni lahayn. Maanta maxaan ka wada hadlaynaa? War Somaliland ma cid baa ammaankeeda sugta? War ma cid baa ciidamo booliisa usoo dirtay? War ma cid baa mushahar ku siisa? Waa maya. War marka waxaan ku yidhahda, waxaa la yidhi riyaha oo dabadoodu qaawan tahay baa idaha ku qosla. War idinkoo xaaladdaa ku sugan maxaa Somaliland kaga bannaan baxdaa? Madaxweynaha Soomaaliya taasi maanta ahayd. Shalay wuxuu aaday magaalada la yidhaahdo Jowhar. 90 kilomitir bay Muqdisho u jirtaa. Diyaarad buu u raacay. Diyaaradaha waa abuse garaynaya. Waxaa loogu talagalay dalku dal, qaarad to qaarad, masaafooyinka dhaadheer in loo kala qaato. Jowhar muxuu ugu aaday? 90 kilomitir gaarigaa saacad ku tegi lahaa iyo wax ka yar. Dadkuu sii dhex mari lahaa, ummaduu indhaha la sii raaci lahaa, xaaladoodu ogaan lahaa. Wax kale maaha, waddadii baa xiran, ma mari karo. 8-daa sano uu waddankaa joogay, kantaroolka Balcad dowladnimadii waa dhaafin kari laaya. Markaasu wuxuu idin leeyahay idinka intuu idin yimaado, maxaa Hargeysa soo qabanaya, ciidamaa u diraya Somaliland, tallaabo military baa ka qaadaya. Tallaabada military uu Somaliland ka qaadayo, muxuu jidka Balcad iyo Muqdisho u dhexeeya muxuu ugu furi waayey? War yaan laydin soo khaldin, war yaan laydin soo lugoyn. War dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiina, waa dad Islaama. Madaxweynihii baa ku dhawaaqayay maanta isagoo Israel dhigiisa la taagan inay muslimiin yihiin. War diintayda kama tegin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ummad muslimiinaan nahay, war ummad sunni ah baan nahay.